Muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyay waxaa ku baranay sida muuqaalka loo jarjaro, qoraal loogu daro, animation loogu dhex daro iyo sidoo kale overlay ama sawir lagu dhex daro. Waana qeybaha ugu muhiimsan markaa rabtid inaad baratid muuqaal samaynta. Waana aasaasiyaadka qof walbana qasab ka dhigaya inuu wadadaa jeexo, uu fahmo sida loo jarjaro muuqaalka, loo hagaajiyo, animationna loogu dhex daro, sidoo kalena qoraal la dhexgeliyo. Qeybahaasna waa qeybaha ugu muhiimsan oo qofka xiiso gooni ah u yeelayo si uu hore ugu sii socdo wadadan editing ah ee hadda uu saaran yahay. Soo dhawaada. Qofkii aanan daawanin, waxaa qasab ah si aad casharkeena ama qeybteena hadda aad u fahanto in muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyay aad soo daawato, si ay qeybahan kale fahamkooda uu kugu fududaado. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa toolal kasii xiisa badan kuwii hore aan u aragnay, weliba kuwa muhiimka ah oo xiiso gooni ah kuu yeelayo si aad ula jaanqaadid. Soo dhawaada. Fadlan hadday tahay markii kuugu horeysay halkan aad soo booqatay, aniga xaasid kuguma noqon, adigana xaasid ha igu noqon. Anoo aqoon kuu lahayn ayaa waxaa go'aansaday in xirfadeyda aan ku baro. Ogow, xirfaddan si bilaash ayaan kugu baroyaa. Marka sidaa darteeda waxaa laga yaabaa noloshaada inay wax badan ka beddesho, wax badanna aad ka faa'iido. Marka sidaa darteeda aniga xaasid ha igu noqon, subscribe saar kanaalkayga. Waxa kaliya aa kaa rabo waxaa waaye inaad i support gareyso channelkayga, subscribe aa saarto, gambaleelkana aa furato. Sidoo kale mar walba oo gambaleelka aa furato, mar walba waxaa noqon doontaa qofka ugu horeeya oo daawade ayaa nasiib u yeelan doontaa. Marka si ay casharadan aynan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro, gambaleelkana furo, muuqaalkana like saar si ay u arkaan asxaabo badan ayna ugu faa'iidaystaan. Wixii fikirkaana qaybta commentiga waa nagu reebi kartaa. Sidoo kale macluumaad intaas ka dheeri ama ka baxsan haddii aa u baahan tahay, Facebook pagekayga waa kana, isagana sidoo kale waad igala soo xiriiri kartaa, halkaas ayaan ku wada sheekeysan doonaa. Soo dhawaada. Waxaan hore u gudagelaynaa casharkeena. Sida muuqaaladeena hore aan ku sheegnay, toolasha aan soo baranay waa aragnay. Ugu horeyn softwarekeena soo furanaynaa CapCut. Markaan soo furano, qaabkan ayuu noogu soo furmayay. Marka new project ayaan leenahay, project cusub aan soo furanaynaa. Kadibna waxaa dooran doonaa muuqaalka aan rabno inaan hagaajino. Markaan gashano, sida tan ayuu noogu soo furmayaa. Hore waxaa u baranay sida muuqaalka cut lagu sameeyo, loo jarjaro, wixii khaladaad ahna loogu saaro. Sidoo kale volume-kaan aan baranay oo codka muuqaalka ah. Sidoo kale animation ayaan baranay oo muhiim u ah muuqaal samaynta. Qof walbana maxaa la lahayay, hadduu muuqaalkiisa animation ku jirin dhadhan ma yeelanayo. Sidoo kale toolashaasi waa toolasha ugu horeeyo uguna xiisaha badan, muhiimkana ah. Sidoo kale maantan waxaa baran doonaa toolasha xiise gooni ah noo yeelayo, sidii aan ula jaanqaadi lahayn ama horey aan ugu socon lahayn casharkeena, maxaa la lahayay, aanan ka caajisin. Marka baskan intay soo raacday dhammaantooda waa rajeynaya inay ka faa'iidaystaan. Kuwa kale ee hadda gadaal kasoo qabsanayeen waxaan leeyahay, si aad u fahantaan muuqaaladeena dambe oo qeybahan qeybihii ka horreeyay ah inaad soo daawataan. Okay, maanta waxaa baran doonaa overlay oo muhiim ah. Sidoo kale filter aa baran doonaa iyo sidoo kale weliba adjustment iyo markaa toolashii markaa aan ka gaareyno ayaan baran doonaa. Kana aspect ratio isigana waa muhiim oo important ah. Ka toolkeena ugu horeeya aan baranayno waxaa waaye overlay. Haddaba overlay waa maxay? Hadda muuqaalkan keligiisa ayaa meeshaan saaran oo wax muuqaal kale oo ka muuqdo ma lahan. Overlay si aan u fahanno, muuqaalkan keligiisa ayaa meesha dhex saaran oo keligiisa ayaa la daawanaya. Marka overlay waxaa loola jeedaa sida qof reaction bixinayo oo kale oo muuqaal inta uu soo saartay, ama sawir ha noqdo ama muuqaal ha noqdo. Marka sideen u sameyneynaa saas oo kale, oo sida qof reaction bixinayo ama waxyaabo kale rabo muuqaalkiisa inuu kusoo daro, sawir ha noqdo ama qoraal ha noqdo ama anything ha noqdo. Okay, overlay markaa doorano, toolkana noo soo baxayo, add aa leenahay toos. Marka wuxuu noo geenayaa gudaha telefoonkeena. Okay, hadda waxaan soo dooran doonaa tusaale oo kale muuqaalkana soo dooran doonaa, add aa leenahay. Muuqaalkii markaa soo dooranay, marka waa kana muuqaalka uu noo soo galay, laakiin wuxuu saaran yahay wejigeyga. Marka inaa ka leexiyo waayo. Sida hore aan usoo sheegnay, ka leexitaanka aan kala leexinayno shaashadeena ayaan isticmaalaynaa oo suulkeena ku isticmaalaynaa. Inta meel aan rabno ayaan geysanaynaa. Hadda muuqaalkan overlay ku jiro, kanna waa mediahii kii ugu horeeyay coverka ahaa waaye kan, kanna waa overlay. Overlay marka waxaa loola jeedaa muuqaalo noocan ah. Kaliya muuqaal leh maa soo gashan karaa? Maya.
Muuqaal kaliya ma soo gashan karo, xitaa sawiraa soo gashan karaa. Adaa leeyahay sawirkaanaa doortay, waa soo gashtay, waa kanaa. Marka maamulkiisi sidaa u maamulaya iyo meeshaa dhigan lahaa intaba waa soo sheegnay. Haddaa rabto asi dhan shaashadda waa ku weyneyn kartaa oo waxay markaa waa qarin kartaa. Haddii aadan rabinna, markaa cabir alaala cabirkaa rabtid ayaad ka dhigan kartaa, oo nidaamka iyo maxaa la dhahay haweenta adiga ayaa iska leh. Okay, overlay waa kaas, saasaan u fahnay. Sidoo kale maamulkan oo inta laga maamulayo isigana si fiican ayaan u barnay. Labada dhinac meel alaala meeshaan rabno ayaan geysan karnaa. Okay, toolka overlayga aan halkaa ugu gudubno. Okay, waxaa imaan doonaa filter. Filter markaa imaano, filter wuxuu qaabilsan yahay qeybaha colorka ah. Muuqaalkan colora ku jiro waa haweysan yahay, originalkiisa ayaan soo qaadan doonaa si aan u fahanno isbeddelka dhacaya ama filterka ama adjustmentiga isbeddelka uu sameynayo. Sida caadiga ah markaa soo gashano, meeshaan uu imaanaya muuqaalkan. Ugu horreyn wax color ah uu leeyahay ma lahan. Marka codkaa xireynaa, horta muuqaalkan colorkiisa iyo wixiisa dhan ayaan hagaajin doonaa. Markaa rabno inaan hagaajino muuqaalka, saas u dooraneynaa. Markaa doorano, xariiqjinta waa soo wadeynaa, filteraa ka dhex raadineynaa, filteraa dooran doonaa. Filter markaa doorano, intaanoo dhan waa filter. Marka mid alaala midkaa rabo aniga aan isticmaalayo ii gaar ah ayaa dooran doonaa. Ugu horeyn intaanan filterka dooranin, adjustmentiga waa inaa soo saxaa. Adjustmentiga imaana, saddexdan toolal meeshan ku sharaxan muhiim nooma ahan. Kanaa ka bilaabeynaa. Kan waxaa waaye iftiin, waa iftiin. Hadduu muuqaalka iftiin kuu lahayn waa dooran kartaa, mana laga badiyo, ugu yaraan ilaa shan meelahaas camal aa lageeya, hadba muuqaalka ayay ku xiran tahay. Kanna waa contrast, qof walbo tactic uu isticmaalaa. Kan saan haddaa ugu darsato iyo haddaa saan ka dhigto, labadaba isticmaalkiisa waa adiga. Aniga waxaa sameeyaa minus ilaa 3 ilaa 5 aa geeyaa si colorka uu u qabsado. Okay, kan aa sii doorto asigana waa ka muuqaalka. Waxaa ujeedaa inuu si qurux badnaanayo. Kuwaan oo dhan kama badinayo oo mid mid ayaan u dooran doonaa. Sharpeningkana waa muhiim, ilaa iyo 40 meelahaasaa geysan doonaa. Marka kanna sidoo kale muhiim nooma ahan. Kan HSL ka ay ku qoran tahay waa muhiim isaga. Asaa dooran doonaa. Colorkii aa rabo marka inuu si fiican u muuqdo ayaa maxaa lalahay saas ku dooran doonaa. Ujeedaa muuqaalkii siduu ahaa iyo isbedelka hadda ka dhacaya meesha. Okay, waa inaa save gareeyaa. Shadowgan waa inaa minus sidoo kale ka dhigaa. Whitekan muhiim maaha. Black sidoo kale minus wax yar waa ka isticmaala, haddii rabana waa iska dhaafi karaa. Temperaturekan dadka inta saasaan ay u isticmaalaan minus, laakiin minus markaa u isticmaasho qaabkan uu noqonaya. Marka muuqaalka siduu qofku ugu raaxaysto ilaa 3 ilaa 5 waa inaa ka dhigataa. Marka toolashan kaloo meeshan ku haray ayaga muhiim nooma ahan. Kaliya waxaan muhiim noo ah marmarna aan u baahan karnaa toolkan. Toolkan geesahaasuu saan haddaa u wada cadaan uu ka dhigaa, saan haddaa ka dhigtayna mugdi uu ka dhigaa. Waa muuqaalada oo maxaa lalahay cinematiga oo kale ah, waa muuqaalada cinematiga oo kale ayaa lagu sameeyaa kaa. Haddaa rabtidna waa isticmaali kartaa. Okay, taa meesha ugu gudubno. Marka filterka usoo laabano. Hadda muuqaalkii originalkiisa siduu ahaa waa soo aragtay mahno. Marka muuqaalka originalkiisa sidaan uu ahaa, hadda marka sidaan uu noqday, isbedelka waa ujeedaa. Okay, ani inta badan filterkaana isticmaalaa. Filterka markaa doorto, isbedelkii isbedel kale ka qurux badan ayaa dhacay. Marka shay walbo, color walbo markaa ku badiso, muuqaalka qaabdaruu noqonaa. Marka mar walbo waa inaa yareysaa oo wax yar oo qiyaas ah aad ka qaadataa. Waa kana hadda muuqaalkii aad buu noogu qurux badnaaday, wax la daawan karana wuu noqday. Laakiin bilowgiisi sidaanuu ahaa, lama daawan karin oo indhaha ayuu dadka xanuujinaya, laakiin hadda sidaan ayuu u qurux badnaaday. Marka meeshaasna waxaan ugu gudbaynaa labada tool oo ah adjustment iyo filter. Toolka kale ee noogu xigo waxaa waaye aspect ratio. Aspect ratio waa muhiim, waa cabirada muuqaalka markaa uu noqonayo. Aspect ratio markaa doorto, qaabkanuuna isagana qaabkanuu iigu soo furmayaa. Marka waxaanoo dhan waa cabiro oo maxaa lahay platformyo kala gaar ah ayaa loo isticmaalaa. Meesha originalka ku qoran waa muuqaalka sizekiisa, cabirkii first uu ahaa waay. Haddii cabirkan aadan rabin, cabirka TikToka aa rabtid, marka TikTok cabirkiisaa dooranaya. Haddii aadan rabin, cabirka YouTube-ka dooranaya. Haddii aadan rabin, cabirka Instagram-ka. Sidoo kale kanna waa YouTube Short waaye. Kanna sidoo kale. Waxaanoo dhan waa cabiro. Ayagana cabirada inaa baratid horta waa muhiim. YouTube-ka cabirka loo isticmaalo waxaa la dhahaa 16:9, meeshaanay ku qoran tahay.
TikTokgana asigana sidoo kale waa 9:16. Waa kan YouTube-ka oo la kala gediyey. Kana waa Instagram, 1 by 1 aa lahaa. Kana waa 4:3. Asigana sidoo kale waxaa waaye YouTube Short iyo waxyaalaha. Kuwan kale ayagana waa sidaa. Kana Facebook loo isticmaalaa. Marka doorashada iyo waxaa dooranaysa adiga ayaa iska leh. Marka hadda qaabka, maadaama muuqaalkan YouTube aa u wadno, 16 iyo 9 waa inaa dooranaa, tigaa saaraa. Marka hadda muuqaalkan bilowgiisi siduu ahaa waa aragteen iyo hadda sida uu noqday, isbeddel weyn ayaa ka dhacay. Waa fahanteen oo maleyna. Hadda waxaa baranay oo soo qaadanay aspect ratio, sidoo kale adjustment iyo filter iyo overlay. Overlay hore aa usoo qaadanay, haddana waa ku celinay si ay dadka si fiican ugu fahmaan, waayo overlaygan waa muhiim. Aad iyo aad u mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Aniga xaasid kuguma noqonin, adigana xaasid ha igu noqonin. Channelkayga subscribe saar oo gambaleelka furo. Ogow, mar walba oo gambaleelkaa furato, waxaa noqon doontaa ama nasiib u yeelan doontaa qofka u horeeyay oo casharadeena iyo muuqaaladeena dambe daawaday ayaad noqon doontaa, oo wax cashar ah kuma dhaafayo. Waa haddii subscribe aa dhahdo, gambaleelkana aa furato. Qaybta commentigana igu soo qor haddii aad xiise gooni ah u qabtid. Dardargeli dheh, saaxiib, soo dhaqsay dheh commentiga haddii aa ka arko dadka inay dhahayaan soo dhaqso ay u baahan yihiin. Marka qaybta xigo si deg deg ah ayaan usoo gelin doonaa. Muuqaalkana like saar si uu meel sare u gaaro. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.